Waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa soo bandhigtay filim loogu magac daray Shil Jacayl, waxaana munaasabadii lagu soo bandhigayay filimkaasi ka soo qayb gelay wasiiro kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Ugu horreyntiina halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, Deeqaw Cali, oo ka warbixiyey.
Filimkan magaciisa sida ka muuqata Shil Jacayl baa la yidhahdaa, laakiin macnaha uu xambaarsan yahay jacayl khaliya kolley kama hadlayo. Waxaa ku jirta wacyigelin, maadaama wasaaradda warfaafintu ay tahay wasaaraddii qaranka u xil saarnayd wacyigelinta. Filimkani markaynu eegno nuxurka uu xambaarsan yahay amba fariinta loogu talagalay inuu gudbiyo, waxaa kowkaa dhiirigelinta da'yarta lagu dhiirigelinayo in ay shaqada ku dadaalaan, haddii ay tahay farsamada gacanta iyo haddii ay tahay shaqooyinka kale, oo aanay had iyo jeer isku xidhin inay shaqo xafiis doontaan, taasoo aynu odhan karno sabab bay u tahay dhallinyaradu in ay yidhaahdaan mar walba shaqa la'aan baa dalka ka jirta. Filimkan wuxuu dhiirigelin doonaa sida ninka actarka ah ee xaggaa sare ku sawiran oo halkana goobjoogka ah, Ridwaan, uu ku metelaya nin geerish farsamada ka shaqeeya, gelinka hore intuu shaqeeya gelinka dambena jaamacadda dhigta, nolol maalmeedkiisana halkaa kala soo baxa.
Dhankoodayguna halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka tirsan wasaaradda warfaafinta oo ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Filimka maanta la soo saaray ee xuquuqdiisa iyo lahaanshihiisaba ay leedahay dowladda Somaliland, gaar ahaan ay soo saartay waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu, wuxuu wax weyn ka tari doonaa in in badan la matelo filimaan kale oo isaguna sidan oo kale loo matelo oo lagu weeleeyo dhaqankeenii iyo
Kolley waxaan intaajka la yidhaahdo sheeku ka yimaada aad iyo aad way isu shabahayaan riwaayadihii aynu u barannay marka la telefishaneeyo ama la filimeeyo iyo filimadanu, laakiin halkan yani xagga farsamada iyo goobkeenidda rugageynta lasoo hordhigayo dadka.
Ugu mahad celinaya hawsha ballaaran ee wasaaradda warfaafintu anigoon kala qaadqaadaynin ay qaranka u hayso. Intaa ka bacdi, riwaayadaha Soomaaliga ah ee la dhigaa waxay geli karaan filmada aynu daawano kuwa ugu qiimaha badan. Ku buurinayaa waaxda ama wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu inay arrintaa dhaqangelin badan runtii ay ka sameeyaan aada iyo aad.
Caalamka marka jacaylka la macnaynayo, jacaylka ugu xanuunka badan waxaa la yidhahaa nin filosof ahaa loo jeey Platon, waxaa loo jeey Plato loo jeey filosof ahaa ayaa la yidhahaa jacaylka uu ka hadlay oo la yidhaha Platonic love. Inagu waxaan nahaa jacayl dhagoole. Qofkii uu jeclaa lama hadli karo markuu ka soo horbaxo. Waa qolinka gabya ee heesaa waxaa ku dhaca jacayl dhagoolaha. Haddaba jacaylku dhib ma leh oo waa kaynu ku wada abuuranay ee ku soo wada korray. Ereyga ay xuleen ee ashir jacayla waa runtood, waayo jacaylku had iyo jeer wuxuu ku bilaabaabaa si accidental ah.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo bogaadiyey waaxda filimada ee wasaaradda warfaafinta Somaliland. Isagoo arrintaasi ka hadlayna wuxuu idhi:
Waxaan u aragnaa filimkan filin waafaqsan dhaqankeenna suuban, diinta Islaamka, iyo wacyigelinayana dhallinyarada, ama habla ha noqoto ama ha noqoto wiilale, in ay waddada jacayl keliya ma, laakiin waxaa ku guda jira in la shaqaysto oo aanay shaqadu runtii ceeb ahay. Waxaa kaloo ku guda jira inaan gabadhu waqti iskaga qaadin sawirra qof soo diray. Aniga qudhaydu sawirro hadda iigu jira Facebooka haddii aan diro, gabdho badan baa ku khiyaamayn kara. Marka waxaan leeyahay, dhaqankeennu wuxuu ahaa in aragti bini aadamku ku heshiiyo.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV.
Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.